Exclusive news by Calanka Somalia. Subscribe to get daily news from Somalia.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa eedeyn culus u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo uu sheegay inuu ka dambeeyey tillaabadii loogu aamusay go'aankii buuraha Golan Heights. Ma jirto safiir go'aan qadiyad caalami ah qaadan kara iyada oo isaga aan la tashan madaxda sare ee dalka. Waa la ogyahay cidda go'aanka qaadatay iyo cidda ku cadaadisay intaba, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Madaxweynaha waa in uu si geesinimo leh mas-uuliyadda u qaato oo uusan safiirka madax furasho ka dhigan, wasaaradduna warqado shacabku ku jahwareerin. Safiiraduna waa inay caddeeyaan in go'aanka amar dowle ahaa oo aysan aqbalin in maalmo Muqdisho la keeno kadibna shaqadeeda lagu celiyo, iyaduna ay eedda qaadato. Ugu dambeyn, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraalkiisa ku eedeeyey in hore go'aan sidan oo kale ah uu ugaga aamusay safiirka dowladda Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, taasoo ku saabsaneyd aqoonsiga caasimadda Israa'il ee Qudus. Sidan oo kale ayuu madaxweyne Farmaajo ku cadaadiyey safiirada Soomaaliya ee Qaramada Midoobay ee u fadhiya in uu ka aamuso go'aankii lagu cambaareeyey in Qudus ay tahay caasimadda Israa'iil. Haddii uu madaxweynaha ku qanacsan yahay in ay aamusnaantu go'aanadan dani ugu jirto, ha yeesho geesinimo uu mas-uuliyadda go'aanka ku qaato, laakiin ma dhici karto laga soo bilaabo dhiibistii Qalbi Dhagax.